Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan Madugso Media mar labaad iyo muuqaal cusub. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Waa tahay, waa shantii daqiiqo iyo sheekadii arrimaha bulshada. Maantana hadduu Eebba idmo, waxaan jecelahay inaan kusoo qaato dhallaanka, sida lagu ogaado dhallaankaagu waxa uu jecel yahay, talentigiisu waxa uu yahay iyo qaabka aad ku caawin kartid. Waxaan rabaa marka dhowr qeybood inaan u kala dhigo. Inta badan waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimaha bulshada, sida waxbarashada oo kale, dhaqanka oo kale, ababinta oo kale iyo waxyaabaha kale oo markaasi lamidka ah. Sidaa awgeed caawa waxaan jeclahay, hadduu Eebba idmo, inaan ka hadlo sida lagu ogaado cunugaaga talentiga uu leeyahay, saan hore u sheegaba, waxyaabaha uu jecel yahay oo hobbygiisa ah oo uga soocan micnaha waxyaabaha kale oo markaasi oo barto, iyo sida aad ku caawin karto hadduu Eebba idmo ama ku garansiiyo arrintaas iyada ah. Waa tahay, waxaa jira markii aad arkayso shan, lix, toddoba caruur oo adigu aad dhashay ama dhibla-aan aad dhashay, cunug walbaahi waxaa jira cunuga kale wuxuu uga bedelan yahay. Waxaa jira hobby uu leeyahay isagu iyo waxyaabo uu had iyo jeeraalaba jecel yahay inuu ku sameeyo practice. Tusaale ahaan, talentigu ma ahan wax iska yimaaday, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka ku beeray maskaxdooda iyo aqoontooda iyo garashadooda. Yacni qofka wuxuu Ilaahay ku abuuro waayo, kagana bedelan yahay dadka kale. Qof waxaad arkaysaa, cunug yar oo waxaa arkaysaa isagoo barta secondary school ama university oo markaasi adiga kuu barta doctor ama engineer, haddana jecel inuu mechanic noqdo oo markaasi designerka gawaarida oo kale ama shapekooda oo kale ama yacni productionka xagga baabuurta oo kale mar walba ku howlan, hobbygiisu yahay, talentigiisu yahay. Taas wuu bartaa, laakiin tani waa hobbygiisa. At the same times siyaabaha uu sameynayo iyo waxa uu ka qabanayo iyo qaabka waa yacni qaab talent oo Ilaahay uu geliyay. Designada uu sameynayo inaba caadi maahan haddaad tix raacdo ood fiiriso. Waxaa jira caruur ayaguna sidoo kale aada u fara badan oo ayagoo maadooyin fara badan dhigta, haddana jecel production ayaga aankooda ah oo maskaxdooda ah inay soo saaraan. Tusaale ahaan, hadda wiil dhallinyaraha oo dhowaan magaalada Muqdisho intii lagu guda jiray xanuunkan ummadda baabi'iyey soo saarayay, muxuu ahaayey, life machine support oo kale, mashiinkii neefta micnaha siinaya oo kale. Cunugaasi isagaa curiyey, maskaxdiisu ku keenay qaabkii iyo designkii iyo wixii iyo electricity iyo capacity uu qaadanayay, wixii oo dhan isagaa isku dheeli tiray. Cunugaasi keliya wuxuu u baahnaa shirkad ama shacab ama dowlad maalgelisa. Waxaa looga badbaadi lahaa wax aad u fara badan. Sidoo kale waxaa looga maarmi lahaa mishiimadaas life machine supportka ah in adduunka loo raadiyo. So wiilkaasoo kale markii aad aragto, waa qof talent leh oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey talent kaga gadisan dadka kale, ugana bedelan yahay. Maskaxda noocaasa marka waa laga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo jira dhalinyaro ayaguna jecel artiska jecel, gaarina kalena halkii loogu talagalay. Iskooladay tagayaan, ama primary ha noqdo ama secondary ha noqdo ama ilaa college, university, whatever ay tahay, way tagayaan. Markay kasoo laabtaan waxaad arkaysaa waqtigiisa waqti kamid a qalin iyo warqad baa isku saaran artig. Wuxuu design garaynayaa oo qorayaa weji qof, muxuu ahaayey, guryo oo kale, adigu any kind of design, qofba waxbuu jecel yahay ayuu qorayaa, diyaarinayaa, ku howlan yahay. Waxaas aad arkayso iskama imaanin, waa wax isaga ku jira oo talent ah. See lagu ogaadaa marka? Waxaa loo baahan yahay waalidku qaabkay ku ogaan karaan ilmuhu markay meesha joogaan wax baranayaan, ama ha ahaadaan kuwa very young age ama teenager ha noqdaan, cunugaaga waqti ayaa la siiyaa aad ku trace down garaysid waqtiyada oo bixiyo, sida oo u bixiyo, maadada ugu badan ee uu jecel yahay iskoolada oo kasoo qaato, qaabka oo revisionka ugu sameeyo ama practicalka ugu sameeyo, maado kaloo extra ah haddii jirto oo kale oo maadooyinka iskoolka laga bixi ahayn, sida hadda waxyaabaha talentiga u yeela oo kale, oo yani talentigaas yani aan hadda idiin sheegaya oo kale, waxyaabaha ah oo kale oo banaanka uu kala yimaado hadduu ku howlan yahay oo kale. Waxaasoo dhan parentska ama waalidka iyagaa laga rabaa inay waqti geliyaan, fiirin geliyaan, time fiican siiyaan, ogaadaan. And sidoo kalena waalidka waxaa laga rabaa cunuga markay ogaadaan waxa Talentigiisu uu yahay. Qof talent ma yeesho ilaa markuu talent yeesho. Wixii talent Ilaahay ku abuuro way u fudud yihiin, wuuna kaga bedelan yahay dadka qaar. Waxay noqonaysaa wax isaga hobby u ah, yacni hobbygiisa ah, uu jecel yahay oo mar walba inuu sameeyo ah. So qodobka ugu muhiimsani oo waalidka yani ka saaran oo mas-uuliyadda gaarka ah waalidka ka saaran waxa weeye in markaas waalidku markuu ogaadaan cunugan waxa hobbygiisa ah, at the same timesna talentiga ah Ilaahay ku siiyey uu leeyahay, inay waalidka ku caawiyaan oo ay full support ku siiyaan oo moral support ay ku siiyaan, oo gacmaha ay muxuu ahay isu aysan isu saaranin, ay ku yidhaahdaan "Try", ay ku yidhaahdaan "Sameey, waad samayn kartaa, waad gaari kartaa, waad qaban kartaa", taageero buuxda ay ku siiyaan. Maxaa yeele qofku waxa uu talent uu leeyahay oo garab u helo, taageero buuxda u helo, ka bilow waalidka, shacbiga ku xiji, ilaa heer dowladeed, noocay doonta ha noqoto, wuxuu kusoo baxayaa shaksi lamida shakhsiyaadka adduunka jooga ee soo saara gawaarida sida BMW-ga, Ferrariga iyo waxyaabaha lamidka oo kale. Hadday noqoto dhinaca gawaarida, hadday noqoto dhinaca kale oo maxaan ku rahday engineernimada ama maxaan ku rahday designada ama waxyaabaha kaloo lamid ahna, waxba waxaa ka casrisan yani dadka soo saaro kaloo lamid noqonaya. Marka lama dhayalsado rajada cunugaaga iyo talentka Ilaahay ku siiyey ee waa la baaraa, waa la ogaadaa, waa lagu taageeraa, waa lagu caawiyaa ilaa hanka oo laha uu ka gaaro. Waxaan xasuustaa aan ogahay caruur ayaan waxaan u samayn jirnay waddankan Ingiriiska activity wax la yidhaahdo, oo yani marmarka qaar inta kaxayno ayaan baagaga geynaa, banooni bay dheelayaan. Markay banooni dheelayaan, caruurteena Soomaaliyeed qaar waxaa ku jira very active ah, haddana talent ku ah sportiga. Waxaad arkaysaa cunug ka yar 10 sano oo sida uu u gambgambinayo kubadda, sida uu u boos qaadanayo, controlka banooniga oo ku samaynayo, you can imagine. Ma yani wax aan caawa halkan ku maanta aan halkan ku qiimeyn karo ama aan haddaan idhaahdo waan ka faalloonayaa, waqti badan ay iga qaadanaysaa. Laakiin waxaan hubaa in badan oo idinka idin kamida markaad aragtaan caruurta cayaaraysa siday u kala talent badan yihiin ama u kala xirfado badan yihiin ama u kala khatarsan yihiin, inay idiin muuqdaan ama idiin muuqan jireen. Sidaas darteed ilmahaas oo kale, halka iyo labada iyo saddexda, mustaqbalka leh, hobbyga leh, talentig u leh, waxaad uga faa'iideyn kartaa inaad in yar push garaysid keliya ood muxuu ahaye ku caawisid inaad academyaha kasoo qortid, training kale lasii siiyo. Wuxuu noqon karaa tomorrow one of the most popular player in the world oo noqon karaa. Maxaa yeelay blackgana waa laga helaa, caddaankana waa laga helaa, nooc walbo bini aadamku ay leeyihiin waa laga helaa dad noocaasa. Waana ogtihiin taariikhda sportiga dadka ka galay iyo siday kale yihiin. Sidaas darteed ma ahan easy inaad ogaato ama aad raadiso talentiga ubadkaaga uu leeyahay. Haddana ma sahlana markii aad ogaato inaad muxuu ahaaye arrintaas ayada aad ku caawiso. Sidoo kale waxaan sahlanayn inaad marka horeba ay kugu soo dhacdo waxa ay ku kala bedelan yihiin iyo khibradaha ay leeyihiin oo kale. Gabar waxaa jirta hadda Spanish ah oo reer Spain ah. Markay yareyd iskuullada iyo markay saas uga imaata, buugaagta way iska tuuri jirtay. Markay buugaagta iska tuurta, waxay qabsan jirtay guriga dawaar hooyadeed oo leedahay, tailor ama harqaan hadba saa u taqaanaan, ayay isticmaali jirtay. Waxay jeclaan jirtay inay tosho dharka. Dharka ay tolayso, dharka la naco ee guriga yaalla iyo kuwa ay muxuu ahaye ka qaadato hooyadeed iyo familiga, ayay inta jarjarto ayay design iyo wax ka samayn jirtay. Gabadhii ayada ahayd runtii iskoolkii ay baranaysay heer fiican kamaysan gaarin. Maxaa yeele marka horeba hobbygeeda maysan ahayn, lama mid noqon carruurtii kale oo iskoolka dhiganayeen ee la dhashay ama ku classka ahaa. Laakiin shay waxaa jira cajiiba ay la soo baxday gabadhii ayada ahayd. Talentigeedu markii hore iyo hobbygeeduba wuxuu ahaa, yani hobbygeedu wuxuu ahaa, talentigeeduna ahaa inay tailorka samayso, inay maxaan ku wax tosho. Markay wixii ay baratay waxay isku bedeshay haddana design ayada u khaasa inay samaysato, ayadoo iskoolkii iyo jaamacaddii iyo wixii ay baranayso dhan failure ka noqotay. Waxay noqotay designer, haddana waxay noqotay dadka modelka dharka modelada sameeya. Waxaa ku xirmay marka reer Spain oo dhan. Waxay noqotay gabdhaha ugu magaca dheer leh, uguna dhaqaalaha badan leh. At the same timesna magac haddii la yidhaahdo celebrity ay noqotay. So micnaheedu eragaas waxyaabahan u keenay easy maahan. Cunugaaga markuu maado uu jecel yahay ay jirto, adiga maadada aad jeceshahay adigaa la jecel. Mathalan cunugaani markuu jecel yahay oo kale inuu noqdo dhakhtar oo kale, oo maalin walbo maxaan ku idhahdaa qalabka wax lagu baarayo inta gashanayo, bahalkii dhiigga lagu cabirayo oo wato, dharkii cadcaddaa oo soo gashanayo, maalin walba markuu u dhaqmayo sidii isagoo da'yar sidii dhakhtarkii, Hobbygiisa waaye, at the same time barashadiisu ku jira, talentigiisa waaye. Ha ku qasbin inuu noqdo engineer, muxuu ahaaye, guryaha dhisa oo kale. Fikirkiisa ku taageer, ku support gareey, well done ku dheh, moralka ugu dhis, ugu sacbi. Mar walba waxaad tidhaahdaa, "Anaa garabkaaga joogo." So cunugaasi way fududahay hankii uu lahaa, hobbygiisii iyo talentigii Ilaahay uu siiyey iyo rajadiisi inuu gaaro. Cidi kama hortaagnaa, si dad badan ay hore ay ugu gaareen hankoodii. Marka waalidku way fud waa yani ma sahlana intaasoo dhan in la qabto, maxaa yeele waa waqti, yani wax u baahan in waqti la geliyo. Laakiin waxa ayadana meesha ku jirto, wax walba markii nuxurka iyo micnaha iyo sida ay tahay aad fahantid, waqti walboo kaa gala waxay noqonaysaa wax kaa mudan, kaa istaahila, aan sidoo kalena aadan u arkin ama aadan ka caajisin ama aadan u arkin wax waqti badan kaa lumiya oo kale. Maxaa yeele danta iyo muhiimadda iyo futureka iyo hanka iyo targetka markaasi ama ubadkaagu ha lahaado ama adigu aad la lahaatid ayaa ka weyn wax walba. Sidaas darteed shan iyo lix iyo afar iyo saddex caruura markaad dhashay, waxaa hubaala inaysan isku dabeecad ahayn, isku maskax ahayn, IQ-ga ay ku kala bedelan yihiin, inaysan isku khibrad ahayn, inaysan isku talent ahayn, oo Ilaahayba marka hore dadka ma simin. Sidaas darteed adigaa waxaa lagaa doonayaa indhahaaga inaad furto, cunug walba wuxuu ku fiican yahay, waxa uu jecel yahay iyo siyaabaha ay ku kala bedelan yihiin inaad ogaato. Cunug walbana waxa uu jecel yahay inaad ku taageerto adigu. Haddii marka waxaa jira mararka qaar ilmo ayagoo ka faa'iidaysan kara fursadooda, yani wax qiimo badan, yani mustaqbal uleh iyo magac iyo muxuu ahaye intaba, ayagoo baran kara waxyaaba aan munaasib ahayn ku warwareegaya. Cunugaasoo kale markaad u aragto taasoo kale, haddii aad awoodo inaad bedesho mentalityga maskaxdiisa oo aad yacni option ka wanaagsan aad ku support garayso, ood u sheegto, ood ku caawiso, isla markaasna aad isleedaha uu kaa qaadanayaa, waad samayn kartaa, wayna fududahay, waana qodob ayadan aada u macaan. Laakiin adigoon wax optiona u haynin cunuga, optionka isagoo haysta ha ku qabsanin, hana ku mashquulinin. Casharada aadka u fara badan ee sida chemistryga, biologyga, physicska, mathematicga, luuqadaho kale sida Englishka, whatever oo iskoolka kasoo qaato, markuu guriga yimaado waxaa laga yaabaa yani waqti yar oo aad u fudud oo easy inuu geliyo, kabacdina buugta xagga uu iska dhigo. Markaas kabacdi wuxuu la soo baxayaa, sida badankiina aad ogtihiin waalidiinta idinkabaaba ka markhaati noqon doona hadduu Eebba idmo. Markii intaas cunugu intaa oo sameeyo, wixii uu soo qaatay revisionka yaraa iska sameeya, halkaa iska dhigo, waxaa bilaabanaysa shaygii isaga uu jeclaa oo talentiga u ahaa. Hadduu jeclaa gawaarida inuu sameeyo, gawaaridii iyo wixii iyo laisku xirxirkii iyo qalabkii iyo wixii uu bilaabayaa. Hadduu jecel yahay technician, sida hadda electroniga laisku ku xirxiro oo muxuu ahay handy jobka oo kale, wax lamidka, wixii uu bilaabaya. Hadduu jecel yahay production inuu sameeyo, sida fargootooyinka iyo qaadooyinka iyo midyaha iyo maxaan ku rahda biraha iyo wax walba oo la sameeyo oo adduunka aanu kala mid nahay, sida dowladaha adduunkaba ay soo saartaan, ayadiiyo bilaabaya. Hadduu artistka jecel yahay oo kale, wuxuu soo bilaabay inuu draw gareeyo. Maalin odaga reerka draw gareynaya oo sawiraya, macnaha wejigiisa oo sawiraya, maalin ilmuhu sawiraya, maalin wuxuu sawirayaa xaajiyada guriga joogta, hooyada ah, iyo xaajiga iyo macal caruurta iyo kulligooda design garaynaya. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuusan helin really pictureka saxda ah, muuqaalka appearancega oo macnaha si oo correct ah inuusan u helina laga yaabaa, si saxa inuusan u helina laga yaabaa. Laakiin soon, yani sooner later, muddo badan dibadeed, waxaa laga yaabaa oo xaqiiqa inuu helayo numberka saxda ah, maxaa yeele waana hobbygiisa, sidoo kalena waa talentiga. Marka walaalayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo marxalad walbo aad ku sugan tihiinba, yacni oo fursad aada u macaan ayaa Ilaahayna siiyey haddaan Ilaahay owlaad uuna siiyey. Sidoo kalena haddii aanu maanta u helnay owlaadeenna inaan siin karno time aan ku kala ogaano waxay jecel yihiin ama aan ku caawinana, ayadana waa fursad uusan helin cunuga aabihii iyo hooyadiis ay dhinteen, agoonkii habaraawaha ah. Sidoo kale waalidiin aad u fara badan ayaa jira oo ilmaha haysta, laakiin ilmo badan oo waxaa jira ayagoo hooyo aaba haysta haddana nasiib aan u yeelan inay helaan moral support, taageerada niyadda, yani in qalbiga laga taageero cunuga, oo afka laga taageero, oo gacanta laga taageero, oo ilaa heer qoys, ilaa heer shacab, ilaa heer dowladeed yani loo taageero. Waxaa laga yaabaa inuusan cunuga uusan helin. Marka wax walba oo adduunka yani socdood arkaysid, haddaad aragto TV-ga dadaa design gareeyey, haddaad aragto gawaarida dadaa birahaas tumay oo isku xirxiray oo sameeyey, adduunkana waad ujeedaa. Diyaaradaha cirka maraya rag baa soo hindisay oo fiiriyey oo talent Ilaahay u siiyey, laga yaaba inay primaryadii iyo secondaryadii ku dhaceen. Marka Yacni easy ma ahan. Kaamirooyadahan hadda na hor yaalla oo aan daawanayna, dadaa soo hindisay oo intaasoo filter, intaasoo color correction, intaasoo, maxaa ku rahdaa, zoom, intaasoo yacni qeybood u kala qeybiy, dadaa inta soo fikray ay soo saareen. Lightinadan aan isticmaalayno dadaa soo saaray oo fikray, iskamaynan imaanin. Insaanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu geliyey caqli buu geliyey, cilmina wuu duldhigay. Cilmigaas iyo caqligaas Ilaahu duldhigay wax yani wax sahlan ma ahan. Maskaxdani waxbay process garaysaa, waxbay arkaysaa, thought bay samaynaysaa, fikir bay samaynaysaa, and then processing ay samaynaya. Markay process garayso, isla markaas result bay dhiibaysaa. Resultiga marka intuusan imaanin ka hor, wax walbaa waxay leeyihiin waxa la yidhahda practical. Qofku wixii uu soo fikiray waa inuu helaa practical. Mathalan wiilka reer China oo kale cawaduu riyoonaya, riyo oo riyadii tii hurdada ma ahan. Waxbuu design garaynaya, wuu fikiraya. Markuu fikiro, design uu qoranaya, waxbuu qoranaya, good dreaming. Berri wuxuu u tegayaa kambaniyadii Chinaha ugu weynaa. Wuxuu leeyahay, "I have a good dreaming, dreaming aada u fiicanaan haystaa." Waxaa leeyahay, okay, injineerada lagu yeerayaa, "Qul haatu burhaanakum, na tusi." Wuxuu tusayaa wuxuu soo draw gareeyey, baabuur sidan ah, enginekiisu sidaan yahay, safetyga saaska ah, intaasoo bustan ah, dhulka intaas u jira, designkan saan ah, latest ah, maxaan ku irahdaa, wixii oo cunugaasi ku fikiray oo soo design gareeyey oon inaba caadi ahayn ayuu injineerada tusayaa. Si walba cunuga u riyoodo ama design u sameeyo, wixiisu paper kama badna, warqad kama badna, meel ka badan ma gaarsiin karo. Laakiin waxaa hormarin karaa waa maxay? Waa investmentiga shirkadaha, waalidiinta, dadka lacagta haysta, dowladaha iyo waxa lamidka ah. Cunugii fikirkii oo la yimaaday, markii injineeradu la arkaan, waxay rana sugi leeyihin, banaanka geynayeen, way fikirayaan, "Oh, this is sidan, waa sidan, sidan waa sidan, okay, good design." Baabuurka ugu horeeya la sameynayaa ee single daygaas cunugaasi designkii uu soo samaystay ama dreamingkii, riyadii uu la yimaaday ee shirkadda inta ula tagay laga qaabilay, haddii ay shaqayso oo ay markaasi companyga oo isku dayo productionka ugu horeeya, tan ugu horeeya inuu dhaho macquul way shaqaynaysaa, cunugaasi the first day ee arrintiisu ay bilaabato, the richest man in the world waay. Maxaa yeele wuxuu hindisi karaa Ferrari, rag baa keenay. Lamborghini dad baa keenay. Rolls Royce dad baa keenay. Marshiisyada nooca ugu dambeeyay dad baa keenay. All the company waxaad arkaysiin, even diyaaradaha, doomahan aad arkaysiin, dad baa keenay. Easy ma ahan. Marka baddu farsamay u baahan tahay, qalab iyo facility la isticmaal la geliyay u baahan tahay, waxayna ka timaadaa bini aadanka caqligooda. Beriguna ku socosho u baahan yahay, cirkuna marisu u baahan yahay, sida diyaaradahaad aragtaan. Intaba bini aadanka caqligooda ka yimaadeen. Weliba waxay ka yimaadeen dadkay ka yimaadeen childka yarka, yacni teenageka kasoo bilowda. Marka ilmaheena oo Ilaahay caqli iyo garasho iyo weliba talent ee ayagu gaar u leeyihiin Ilaahay siiyey, fadlan yaanan hor istaagin, aan wax ka ogaano, ku caawino waxyaabaha ay jecel yihiin, garab aan ku siino. Innaguna aan family ahaan, shacab ahaan, dowlad ahaan, wadan ahaan, magac iyo muuno intaba waynoo tahay, aan uga faa'iidaysano. Haddii taas ay dhici weydo, waxaa imaanaysa maalin walba wiilasheena wiil kufaca fikir oo keena iyo mobile design oo keena inaan anagu iibsano oon qarashkeena ku bixino, halka ilmaheena anagu aan ka hor istaaganahay markay keenaan, "War xaggay ka fadhiisa, hawshaada ma shaqaynaysa," aan leenahay, oon moralka anagu ka dilayno halkii aan moralkooda anagu dhisi lahayn. Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo barnaamijka. Waqti badan ma doonaya inaan geliyo. Waalidka barnaamijkan daawan doonaa, barnaamijkani waa barnaamijka arrimaha bulshada. Prankiga iyo sheekadan dadku ay wadaan ma ahan, kaftan iyo sheekana ma ahan. Waa arrimo bulsho, waa arrimo nololeed, waa arrimo qoys, waa arrimo, muxuu ahay, waxbarasho, waa tacliin iyo hope iyo rajo iyo talent cunug uu leeyahay ee u baahan fiiro gaara iyo waalid caawiya iyo walaal caawiya iyo shacbigiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa intaba. It's not easy. Marka waxaan idinka codsanayaa, meel walba oo dunida aad ka joogtaan iyo si walba Ilaahay owlaad kuu siiyey, hal iyo laba iyo saddex, whatever Ilaahay oo ku siiyey, alxamdulilah, waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin iyo hobbigooda waxa uu yahay iyo talentigooda, please u kala fiiri, iskuna da inaad cunugaaga ku caawiso. Waa hubaa wax badan inay kaa tarayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, akhyaarta sharafta leh. Aad iyo aad baan idiin jeclahay, ragga iyo dumarka iyo dhammaan akhyaarta ku xiran channelkayga Dugsi Media. Kusoo dhawaada channelku, waa channelkiina. Walaalihii hore noola jooga, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin la joogiina. Walaalaha dambe ee dib nooga soo biiraya ama nooga soo biirana, soo dhawaada, qalbi furan, kalkacal, walaalnimo jecel intaba kusoo dhawaada, idinkoo aada u mahadsan. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.